Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobadan caawa idiin haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo loo diiday inuu isticmaalo hawada Kenya xilli uu safar u ahaa dalka Ruwanda. Beesha Sacad oo war culus ka soo saartay xaaladda Galmudug, fariinna u dirta Ahlu Sunna. Cali Gacal Casar oo ka hadlay tabashada beesha Saleebaan iyo shirka dib u heshiisiin ee Galmudug. Ninkii ugu da'da weynaa oo loo magacaabay guddoomiye degmo iyo fashilka guddoomiye Yariisow oo soo shaacbaxay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si la yaab lagu hadlay go'aanka dowladda ay xidhiirka ugu jirta dalka Geni, iyo golaha militariga Suudaan iyo kooxaha mucaaradka oo gaaray heshiis rasmi ah. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqday safar uu ku aadi lahaa dalka Ruwanda kadib markii ay cilad farsamo ku timid diyaaraddii uu raaci lahaa. Ka hor inta aysan isku dayin in ay ka duusho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey inaysan mari karin hawada dalka Kenya, sidaan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sida caadiga ah, marka ay diyaaradaha ka baxayaan dal islamarkaana ay kusii jeedaan dal kale, waxaa lagu wargeliyaa waaxda socdaalka ee dalka marinka ah. Waaxda duulimaadka Soomaaliya ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku wargelisay in ay dowladda Kenya diiday in hawada dalkeeda ay marto diyaarad u kireysan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markaas laysku raacay in la maro hawada dal kale, balse waxaa cilad qabsatay diyaaraddii ka qaadi lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo ay go'aan noocan oo kale ah ay qaadato dowladda Kenya, waxayna qayb ka tahay xadgudubyada ay kula kacayso Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli wada tanaasul iyo dulqaad maadaama ay Kenya wajahayso guuldarooyin badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka gudubtay xadgudubyo badan oo ugu yimid dalka Kenya ayaa u aragta in Kenya ay gacanta waxba ku haynin, islamarkaana ay wajahayso dhibaatooyin fara badan iyo guuldarooyin. Madaxtooyada Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin baaqashada madaxweynaha iyo go'aanka dowladda Kenya, balse waxaa jira qoraallo cudurdaara oo ay internetka isku dhaafsadeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Ruwanda, kuwaasoo lagu caddeeyey in cilad farsamo ay soo wajahday diyaaraddii qaadi lahayd wafdiga uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku wajahnaa dalka Ruwanda. Beesha Sacad oo ka mida beelaha Habargidir ayaa go'aano culus ka soo saartay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay xaaladaha cakiran ee Galmudug. Kulanka oo ay yeesheen waxgaradka beesha Sacad ee gobolka Banaadir ayaa wadatashiyo dheera kadib waxay soo jeediyeen in la ilaaliyo dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la ilaaliyo nidaamka federaaleynta iyo sidoo kale madax banaanida dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in shacabka Galmudug loo daayo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Qoraalka ka soo baxay beesha Sacad ayaa lagu sheegay in beesha Sacad aysan aqbali doonin in heshiis kasta oo kasoo horjeeda heshiiskii awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Galmudug ay ku gaareen magaalada Cadaado sanadkii 2015. Beesha Sacad ayaa sidoo kale sheegtay in 10-ka bishan lagu guda jiro ee Luulyo la isugu imaan doono shirweynaha aaya ka talinta beesha oo ay qeybaha kala duwan ee beesha isugu imaan doonaan, kaas oo ka dhici doono sida la sheegay magaalada Gaalkacyo. Qoraalka ka soo baxay waxgaradka beesha Sacad ayaa sidoo kale digniin loogu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa loogu digay in talada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug aysan cid gaara isku soo koobin, sidoo kalena loo baahan yahay in dhammaan beelaha dega Galmudug ay ka talinta Galmudug loo daayo. Ugu dambeyn, waxgaradka beesha Sacad ayaa ku baaqay in la qabto shirweyne dib u heshiisiin iyo mid midnimo oo looga hadlayo marxaladaha adag oo ay hadda ku sugan tahay Galmudug, sidoo kalena lagu xalinayo tabashooyinka qaar ee beelaha Galmudug. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha cakiran ee Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb. Cali Gacal Casir ayaa marka hore xukuumadda Soomaaliya ugu mahadceliyey qorshaha xalinta khilaafka Galmudug iyo dhisidda Galmudug mideysan oo uu hadda wado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Cali Gacal Casir ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay xoog ku bixiso xalinta tabashada beelaha qaar ee dega deegaanada Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa u qornaa sida tan: Marka hore waxaan mahad ballaaran iyo bogaadin u jeedinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya juhdigii ay ku bixisay in xal laga gaaro arrimaha Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo runtii wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey xalinta xaaladaha cakirnaa ee Galmudug iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro arrimo fara badan oo ku saabsanaa xaaladda Galmudug iyo heshiiska taariikhiga ah oo ay Galmudug iyo dowladda dhexe ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Galmudug waxay soo martay wakhtiyo kala duwan oo uu jiray khilaaf u dhexeeyey madaxda Galmudug, kaasoo saameeyey qabaa'ilka wadadega Galmudug, mana jirin gogol dib u heshiisiin oo rasmi ah. Sidaas darteed waxaan ku taageerayaa xukuumadda Soomaaliya in ay qabato gogol dib u heshiisiin oo loo dhigayo dhammaan beelaha dega Galmudug si meesha looga saaro khilaafaadka yaryar ee ka dhex jira beelaha Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Iyada oo la tixgelinayo cabashada dadka deegaanka Galmudug, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay xoog badan ku bixiyaan in la dhageysto cabashada ay qabaan beelaha qaar ee Galmudug si loo helo Galmudug mideysan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Siyaasiga mucaaradka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ku degdegtay go-aankii ay xiriirka ugu jarta dalka Guinea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay waxa uu ku tilmaamay mid aan loo marin heerarkii loogu talagalay diblomaasiyadda, islamarkaana uu ahaa mid ku soo booday oo keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo degdegto go-aankaasi. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sida tan: Go-aanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay xidhiirka ugu jartay dalka Geni oo aan weligii Soomaaliya xidhiir diblomaasiyadeed la yeelan waxaa ka muuqda fudeed iyo qaangaar la-aan diblomaasiyadeed. Dowlado ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ayaa habmaamuus iyo soo dhoweyn maqaam sare leh horay waxay ugu sameeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya kama falcelin, xidhiirna uma jarin afartaasi dowladood. Haddaba go-aanka ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya qaadatay waxaa ka muuqato marba meel dhac oo aan lahayn mowqif mid ah oo sugan, maadaama falalkii diblomaasiyadeed ee kuwan ka horeeyey aan tallaabo laga qaadin, halka kan ugu dambeeyana ficil rasmi ah iyo go-aan laga qaatay. Taas waxay muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya Geni ay ka adag tahay. Go-aanku wuxuu sawir ka bixinayaa fudeedka iyo qaangaar la-aanta diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sababtoo ah falceliska diblomaasigu wuxuu leeyahay habraac marxaladeysan iyo cufri diblomaasi ah oo loo maro. Xidhiir jaraddu waa tallaabada ugu dambeysa ee ma ahan tallaabada ugu horeysa. Go-aankan wuxuu sii kala fogeynayaa isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu fursad siinayaa inta ku howlan kala fogeynta labada dhinac iyo in wadahadallada ay xidhanto, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laba ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isbeddel degdega lagu sameeyey, iyadoo mid ka mida loo magacaabay ninkii ugu da'da weynaa ee loo magacaabo guddoomiye degmo muddo 5 sano kadib. Muuse Geesey Jimcaale ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid kadib markii xilka laga qaaday Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo loo magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan, islamarkaana waxa uu xilkan hayay ku dhowaad 7 bilood. Muuse Geesey ayaa da'diisa lagu qiyaasay dhowr iyo 80 jir, waxauna noqonayaa ninka ugu da'da weyn ee ka tirsan maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Wararka aan helna ayaa sheegaya in Muuse Geesey uu kasoo shaqeeya degmooyinka Hiliwaa iyo Dayniile oo uu kasoo noqday wakiil, waxaana wararku qaar ay sheegayaan inuu ka tirsanaa xoogaga wadaniyiinta loogu magacdaray ee ka shaqaynayay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaabista Muuse Geesey ayaa dad fara badan waxay u fasilayaan in maamulka guddoomiye Yariisow uu fashil badan dhexda kaga jiro, maadaama uusan awood u lahayn inuu magacaabo qof walba oo dhalinyaro ah oo uu doonayo guddoomiye Yariisow. Balse dadka qaar ayaa aaminsan in Yariisow warqadaha magacaabista keliya loo soo diyaariyo, isaguna uu saxiixo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo kuwa aan halkan kusoo daawacno.